Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago soo koobidda buugga la yiraahdo The Prince ee uu qoray Niccolo Machiavelli. Buuggan yacni buug inta badan waxa waaye naqdin badan la kulma. Runtiina waa buug ka mid ah buugagii ugu horreeyay ee maaragtay laga qoro cilmiga siyaasadda, oo barigii hore dadku marka ay wax maamulayaan qofba yacni hab maamulka dhanka uu u arka ayuu wax u maamulaya. Laakiin buuggaani wuxuu ahaa buugga ugu horreeyay yacni ishaarooyin siiya dadka wax maamula, siiba boqorada. Ishaarooyinku bixinaya waxa waaye ama ay ku saabsan yihiin sida boqorku awood u heli karo iyo sida uu awooddaas u joogteyn karo. Buuggan runtiis ayadoo ku anfaca haddaa xiiseyso falsafada siyaasadda. Waa buug inta badan qolyaha maaragtay mawduucyada falsafada siyaasadda markii laga hadlayo waa buug lasoo xigto. Waxaa buuggaani inta badan ay dadku ku saleeyaan inuu yahay buug kastoo maaragtay xag jir ah, laakiin si kastaba ha noqoto waan idinla wadaagaa soo koobidda. Buug markaad akhrisaa mise soo koobidiisa aad dhageysatane, yacni muhiim ma ahan, qasabna ma ahan xogtaas ku jirta inaad isku daydo inaad noloshaada ku dabaqdo. Dabcan yacni dadka akhristayaasha waxaa loogu talagalaa waxay tahay inay wax akhriyaan, waxyaabo kala duwan akhriyaan, fikir ay kala baxaan, hadhowna ayagu value-gooda mise qiyamkooda ay ayagu aas-aastaan oo ay samaystaan. Marka si kastaba buuggan waan idinla wadaagaa. Buuggana waxa uu ka kooban yahay 26 chapter ayuu ka kooban yahay. Yacni 26daas chapterna chapteradu way israacraacayaan oo mawduucyo gooni ayuu ka wada hadhadlaa. Tusaale ahaan, chapterka koowaad ilaa 11aad waxa uu ku saabsan yahay noocyada principalitiska mise wadamada loo kala qaybsho. Chapterka 12aad ilaa chapterka 14aad wuxuu kaga hadlaa noocyada kala duwan ee ciidanka oo wadankaasi uu lahaan karo, halka chapterka 15aad ilaa chapterka 23aadna uu kaga hadlayo habdhaqanada iyo dabeecadaha looga baahan yahay boqorka mise boqorada, hadba kii maamulka haya. Ugu dambeyn chapterka 24aad ilaa 26na waxa uu ka hadlaa yacni siyaasadii xilligaas ka jirtay Italy. Waxyaabaha ugu badan oo buuggan in uu qoraagan qoro ku kalifana waxa ay tahay xilligaas nolosha uu ku noolaa iyo xaaladii Talyaaniga ka jirtay ayuu dabcan reflection ka sameynaya. Marka aan isku dayo inaan gudagalo oo hadba yacni chapterada aan dul wada maro ayaga dhan. Marka chapterka koowaad iyo waxaan ku bilaabaa chapterka labaad aan ku bilaabaa. Yacni chapterada waxaan isku xixijaa, iskugu wadwadaa sida ay maaragtay mawduucyadooda ay iskugu xiran yihiin. Tusaale, chapterka koowaad ilaa labaad waxa uu kaga hadlaa laba nooc oo wuxuu kaga hadlaa ay leedahay stateka loo qaybsho mise wadanka loo qaybsho, oo waa republic iyo principality. Asagoo hadda markaan qaybtan republica kaga hadli maayo. Republic waa marka adigu dowladda mise wadanka waxa waaye dadka shacabka ay awoodda hayaan oo ay jirto waxaan la yiraahdo matalaad iyo waxaas laga helayo baarlamaan iyo waxaas ay jiraan, halka principalityga ay tahay adigu wadan hal qof uu maamulayo, boqor, boqortooyo yacni ah. Marka chapterkan koowaad iyo labaad waxa uu runtii kaga hadlaa principalityga laba qeyb ay u kala qaybsanto, oo wuxuu leeyahay waxay u kala qaybsantaa mid la dhaxlay iyo mid cusub. Midda dhaxaltooyada waa midda maaragtay aad ka dhaxashay aabe mise adi qof familiga kamida, qoyska kamida aad ka dhaxashay. Laakiin new principalitiska dhowr habba way ku imaan kartaa. Yacni principalityga cusub mise wadanka cusub, kow, wuu ku imaan karaa dhul aad awal maamuleysay inaad dhul kale ku darto. Tusaale, Soomaaliya oo kale maamuleysay, Etoobiya oo kale qabsata camal, inaad labadaas wadan markaa isku dartid, yacni waa principality cusub because wadankii ah hore u maamuleysay wax cusub aa kusoo kortay. Amaba habka kale ah, dhul hore oo xor ahaa inaa hal mar qabsato. Marka adiga aan sii gudagalno chapterada kale. Chapterka saddexaad oo kale waxa uu kaga hadlaa yacni habka in dowladan lahaya mase la celiyo midda fudud. Ma waxaa fudud principalityga cusub mase midda dhaxaltooyada ku timaaday? Wuxuu leeyahay principalityga cusub in xukunkeeda lahaayo way adag tahay ayuu leeyahay, oo waxay ku adag tahay waxay tahay marka adoo dhul qabsato, dadkaas waxaa laga yaabaa inaad dhibaato u geysato markaa qabsaysa. Dhibaatadaas darteed waxaa laga yaabaa dad kuu xanaaqsan inay meeshaasi ku jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii dhulka aad qabsatay ay luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan Ay la mid tahay kii aad awal hore haysato. Tusaale, Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale waa isku dhaqan duwan yihiin camal oo kale. Ha, markaas waa maamuli kartaa hadday wuxuu isku dhaqan duwan yihiin. Hadday wuxuu isku dhaqan siman yihiin oo isku dhaqan eg yihiin oo isku luuqad eg yihiin, waa maamuli kartaa. Laakiin hadday kala dhaqan duwan yihiin, kala luuqad duwan yihiin, kala diin duwan yihiin, way kugu adkaa kartaa yacni inaad maamulkaas aad sii hayso, wadankaas aad maamusho, ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay habab aa isticmaali kartaa jirto si markaad qabsato dhul ka duwan, dhaqan duwan, yacni juquraafina ka duwan, kana nolol duwan midkii aad haysatay, si aad u maamusho habab aad samayn kartaa jirto. Kow, marka koowaad in aad factions mase qaybo yacni dhexdooda in ayaga dhexdooda qaybo ka abuurto, ayaga aad isku dirto oo kale. Iyo wuxuu leeyahay inaad kuwa dariska maaragtay aad la dagaalanto oo aad iskaga dhigto, yacni inaad ayaga difaacaydo oo kale inaad iskaga dhigto, iyo in aad gumaysato yacni, ayuu leeyahay, ayaad ku horumarin kartaa. Sidoo kalena waxa uu leeyahay dagaalku mararka qaar waa gadaala loo dhigi karaa, laakiin marnaba yacni lagama fogaan kara, ayuu leeyahay. So dagaal waa daruuri. Marka isku dayuu leeyahay inaad u diyaar garowdo dadkan in aad gumaysato, dhaqankoodii hore waxaasoo hore aad suuliso. Yacni waa markaad qabsato wadan ka dhaqan iyo dad duwan kii hore aad maamuli jirtay. Dhanka kale waxa uu leeyahay uu chapterka afraad iyo shanaad wuxuu kaga hadlaa yacni principalityga qaarka dadka ku hareereysan. Waxa uu leeyahay principality kasta yacni hal qof aa maamulo, laakiin dadaa ku hareereysan. Marka dadka kugu hareereysan waxay noqon karaan dad noble ah oo waxay noqon karaan dhaxal u leh meeshan, sida adigu dhaxasha ugu leedahoo kale ugu lehoo ma aragtay hareerahaada joogo, iyo waxay noqon karaan kuwo adi ministry oo doorasho ku imaada. Marka halkan wuxuu tusaale aga soo qaadaa xilliga Cusmaaniyiinta. Wuxuu leeyahay Turkish Sultan wuxuu u kala qeybshay boqortooyadiisa, gobollo u kala qeybshay, dad ayuu markaas u dooray oo xil saaray. Marka way kala madax banaanayeen, taasaa waxay keentay uu leeyahay inay xasilooni siiso. Laakiin wuxuu leeyahay boqortooyadii Faransiiska nobles hareeraha ka taagnaa oo dhaxal u lahaa, sida marka kuwaasaa marka wuxuu leeyahay jidgooyo ku noqotay oo u diida boqortooyadaas inay sii jirto, ayuu dhahaa. Kadibna waxa uu kaga sii hadlaa, waxa uu leeyahay marka qofku aad dhul qabsato, dhulkaas dabeecadiisa iyo dadkaas muhiimadu maaha, laakiin awooddaada ay wax kasta ku xiran yihiin, shaqsiyadaada ayay wax kasta ku xiran yihiin. Haddaad, wuxuu yiri, qabsato dhul awal republic ahaa oo dad xor ay ahaayeen, laba midba waa sameyn kartaa: inaad burburido dadkaas dhaqankooda, inaad burburido dadkaas xornimada ay haysteen, iyo inaad kula noolaato siday yihiin. Labadaasba waa sameyn kartaa. Laakiin asaga wuxuu ku tuliyey inaad burburidid magaalo xor ah. Haddaa qabsatid, yacni isku day inaad dhaqankeeda suulidid, xornimadii hore, wixii hore oo dhan inaad ka hor istaagtid oo aad burburidid. Haddaadan burburina, ayadaa ku burburinayso. Marka chapterada lixaad iyo toddobaad waxa uu kaga sii hadlaa sida boqor cusub yacni uu xil ku qaban karo. Marka wuxuu leeyahay boqor cusub haddaad tahay inaad xil qabato, laba midba waa ku qaban kartaa: inaa awooddaada ku qabatid iyo inaad dhaxal ku qabatid, ayuu leeyahay. Oo haddaa awooddaada ku qabsatid, wuxuu leeyahay, marka horeba horta kugu adkaanaya inaad dhulkaas qabsato, laakiin markaa qabsato inaad gacanta ku hayso sii maamusho way kuu sahlanaane. Laakiin haddii, wuxuu yiraa, dad kale caawintooda aad xilkaas ku qabatay, inaad qabsato dhaqsi way kuu sahlanaane, laakiin inaad sii haydo way sii adkaanaysaa. Wuxuu tusaale aga soo qaadanaa nin la yiraahdo Francesco Sforza oo asaguna ahaa markaas boqor ahaa Talyaani. Ninkaas awoodiisa wuxuu leeyahay uu boqor ku noqday, wuuna u suurta gashay, uu leeyahay, inuu maamulo. Laakiin nin kale waxaa jira la yiraahdo Borgia. Ninkaasi marka wuxuu leeyahay dhaxaluu ku helay, dhaxalna kuma helina, saameynta aabihiisa ah u caawisa yacni inuu boqor noqdo. Laakiin markuu aabihii dhintay, wixii way u hagaagi diideen, nolosha way ka kala dhacday. Marka tusaalaha wuxuu aga soo qaadaa waxay tahay haddaad boqor rabtid inaad noqotid, ha isku halayn saameynta aabahaaga iyo magacii aabaha iyo awoowayaasha waxaas ku samey, laakiin adiga awooddaada inaad isku tiirsanaatid ayaa muhiimadu tahay, ayuu leeyahay. Kadib waxa uu kasii hadlay habab lagu noqon karo boqor lagu noqon karo. Chapterka sideedaad uga hadlaa hababkaas. Wuxuu yiri boqorka lagu noqon karo laba mid waa mid in criminal means ah, oo in aad dambi samayso, aad yacni dil aad geysato, waxyaabo maaragtay xaasidnimo aad la falkacdo, ama in wuxuu leeyahay dadku kusoo doortaan, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hadduu qofku habab xaasidnimo, habab shaydaannimo, ficilo noocaas uu qaado, Waa caadi si uu u qabsado wadankaas u qabsado, laakiin waa inuu hal mar sameeyaa dhibaatadaas, waa inuu hal mar ficiladaas xaasidnimadaas sameeyaa, mar kalena uu kusoo celin. Dhanka kale, markay dadku ku doortaan, wadan walba waxaa ka jira, uu yiraahda, dad noble ah oo raba inay shacabka caburiyaan. Dadka nobleka, dadka magaaladaas ugu sharafta badan, ugu hantida badan, waxaasaa ku jira moogta, waa iyo dad shacaba ayay magaalo kasta ka kooban. Dadka nobleka ah markasta waxay rabaan inay shacabka caburiyaan, shacabkuna waxay rabaan inay ka cararaan caburkaas iyo dhibaatadaas nobleka u geysanayo. Marka magaalo walba wuxuu leeyahay labadaas dabaqada ka jirta uu leeyahay moogta. Adi marka laba midba, ama waxaa ku keensan kara, xilka ku siin kara nobleka, ama waxaa xilka ku siin kara shacabka. Haddii nobleku xilku ku siiyo, shacabku cadow uu kugu noqon karaa. Hadduu shacabku xilka ku siiyana, kuwa nobleka ah oo magaaladaas ugu hantida badan cadoway kugu noqon karaan. Marka wuxuu leeyahay dadka nobleka oo magaaladaas ugu hantida badan oo ugu qiyamka leh ma siri kartid, yacni hadal jilicsan iyo hadal wanaagsan kuma siri kartid, laakiin shacabka hadal wanaagsan iyo waxaas waa ku siri kartaa. Marka fikirkiisa waxay tahay camal halkii aad ka noqon lahayd qof shacabku soo doortay, waxaa roon inaad noqoto qof dadka magaaladaas ugu sareeya, magaaladaas nobleka ay soo doorteen camal inaad noqoto. Haddii dadkaas kusoo doorto, shacabka kusoo doorto mise nobleka kusoo doortan, principalitygaas waxay noqon kartaa republic, way noqon kartaa, oo mid waxay noqon kartaa dadku ay maamulaan oo meesha uu ka jiro representative uu ka jiro, mase uu ka jiro waxaan la yiraahdo dad matalayaala ay ka jiraan, xildhibaano ay ka jiraan. Amaba way noqon kartaa mid anarchy oo waxba fowdo camala way noqon kartaa, ama mid principality oo hal qof oo maamulo, intaba way noqon kartaa. Dhanka kale wuxuu kasii hadlaa, wuxuu leeyahay si kastaba, si kastaad boqor ku noqoto, wuxuu leeyahay marnaba ha iloobin dadka in aad wanaagooda kasbato, yacni inaad dadka ay kuu arkaan qof wanaagsan. Haddaysan kuu arkin, maalinba ay noqoto way kugu soo laaban doonaan. Midda kale, waa inaad ahaataa qof diyaar garaysan, amarna bixi kara. Haddaadan amarna bixi karin oo aadana diyaar garaysnayn, bis waa yacni waa kuu dhamaat. Labadaasba waa inaa awoodaa. Dhanka kale, ee principalityga ugu dambeyda oo nooca principalityga ugu dambeyda uu kaga hadlayo chapterka 11aad waxay tahay state yacni ay maamusho qolyo diina ay maamulaan. Oo waxaa jiro wadamo xilligaas marka waxaa jiray adi yacni kaniisadda iyo waxaasaa maamulka xilka hay. Marka si fiican agamuusan hadlan qaybtan. Wuxuu yiri marka wadamadan inta badan culummada mase dadka ahla diinka ah ay maamulaan, in la qabsado way adag tahay, in dadka wax maamulaya la faragelshana way adag tahay, sababtoo ah ayaga dhan shacabka iyo waxaasoo dhan waxay ku wada xiran yihiin wax diinaha hagta, diintuna yacni nidaamay u yeesha. Sidaas darteeda in la iscarqaladayo, la iska hor imaado way adag tahay. Muusana wax badan kamuusan dhihin, yacni noocan Muuse ka dhihin. Marka hadda waxaan haysanaa afar nooc oo waxaan baranay principalitiska ay u kala qaybsanto. Oo nooca koowaad waa mid dhaxal ah, mid aad soo dhaxashay, oo nooca labaad oo ah mid isku qas ah, yacni oo dhul aad horay u haysatay inaad dhul kale kusoo darto, iyo mid new principalities ah oo cusub, yacni in aad dhul hore oo ama markii hore boqortooyo ahaa mise markii hore republic ahaa inaad qabsato, iyo dhulkan kale oo ah yacni ahludiinka, dadka diinta hogaamisa ay maamulaan. Marka afartaas qayb oo principalitiska ayaan hadda aragnay. Aanu imaano nooca ciidamada. Chapterkan 12aad wuxuu ku bilaabay ciidanka, oo wuxuu chapterkan ku saabsan tahay sida magaalada loo difaacdo. Dabcan magaalo markii laga hadlayo difaaceeda, ciidana meesha taagan. Ciidanka marka wuxuu u kala qaybshay afar nooc u kala qaybshay. Nooc la yiraahdo mercenaries oo ah kuwa aad lacag ku bixisay oo aad soo kireysatay. Nooc labaad oo la yiraahdo auxiliaries, kuwaasoo ah kuwa dal dariska mise dal aad saaxiib la tihiin ay kuusoo direen, iyo kuwa native ah oo u dhashay wadankaas aa maamuleysa u dhashay, iyo yacni isku qaskas afar saddexdooda isku qaskooda. Marka afartaas nooc oo waxaa jiro ciidan oo wadanku yeelan karaa. Marka wuxuu leeyahay mercenaryga iyo auxiliaryga waa labada ugu khatarsan uu leeyahay, yacni ciidanka aad soo gadatay iyo ciidanka wadan kale kuusoo direen, labadaasba la iskuma haleyn karo. Ninka wuxuu leeyahay kuwa mercenaryga ayagu horta maba haystaan hogaan, ma ogtahay, allaa midba meela kasoo kireyday, ayagu hogaan ma haystaan, kuwaas khatartooda waa yarta. Laakiin ciidanka auxiliaryga oo wadan kale kuu soo diray halistiisa ayaa saaid u badan, oo haddii aad dagaal gasho.
Dagaalkaasna ay ku caawinayaan ciidan auxiliaries oo wadan kale kuu soo diray oo aad guuleysato, yacni guushaas adigu maada keenin, waxaa keenay ciidankaas aad soo daynsatay, aad soo amaahatay. Haddii ciidankaasi ay ka guuleystaan dagaalkiina, adi waa laga yaabaa inay kugu soo jeestaan oo wadankaaga ay la wareegaan. Marka wuxuu leeyahay marnaba ciidan wadan kale kuu soo diray ha isku haleyn ayuu leeyahay, sababtoo ah maanta dagaalkaas qolyaha aad kula jirtaan ay xoreeyaan oo ay meesha ka saaraan, inay adig ku gumaystaan oo ay kugu soo laabtaan waa wax fudud. Haddana wuxuu leeyahay wax ka daciifsanay ma jiro sharaf iyo suncad aad ku keentay ciidanka auxiliary-ga. Dagaal yacni aad ciidan aad soo kireysatay sharaf aad ku keentay iyo guul aad ku keentay waxaa ka fiican yacni guul darro iyo inaad weligaa guuleysanaa ka fiican. Dhanka kale wuxuu leeyahay haddaa boqortaa waa in horta dagaalka aa wax fiican ka taqaanid, waa inaad dagaalka barataa uu leeyahay. Waa inaad noqotaa qof hubaysan, sababtoo qof hubaysan marka ay tahay kuma kalifmaydid qof aan hubaysnayn inaad u hogaansanaato. Inta badan dadka aan hubaysnayn ayaa waxay u hogaansanaadaan kuwa hubaysan. Marka wuxuu leeyahay markasta noqo qof hubaysan si kuwa aan hubaysnayn ah u maamusho ayuu leeyahay. Si dagaalka aad u baratane waa inaad isku daydo dadkii hore taariikhdooda, dadkii hore guuleystay dagaalada sameeya, dagaalada ku guuleystay inaad akhriso taariikhdooda. Dhanka kalena waa inaad barato waxaan la yiraahdo hunting, waa inaad sameyso ugaarsasho. Ugaarsashada laba midba way kaa caawinaysaa uu yiri: kow, jirkaagay dhisee; labane, dhulka aad ku ugaarsanayso aad kala baranaysaa, oo haddaad beri dagaal ku gasho meeshan waa kala taqaan meesha laga boodi iyo meesha laga dhunto. Marka wuxuu leeyahay ugaarsashada si fiican u sameeya ayuu leeyahay. Hogaamiyayaashii hore dagaalyahanada ahayna wax badan inaad ka baratid isku daya ayuu leeyahay. Dhanka kale ka bilaabato cutubka 15aadna wuxuu kaga hadlaa dabeecadda iyo maaragta habdhaqanka ay tahay ninka boqorka inuu lahaado. Adiga wuxuu leeyahay horta in lagugu tilmaamo deeqsi iska ilow, yacni deeqsi waxba ha ku falan in lagugu tilmaamo, sababtoo haddaad rabtid inaad deeqsi noqoto waa inaad lacag lahaataa. Haddaad tiraa lacagtaadaan isticmaalaa, kadib lacagta way kaa dhammaanay. Haddii aad tiraa dadka inta canshuur ku rogo aan dadka canshuurtooda aan guryo iyo dabaqyo iyo wadooyin iyo dadka ugu dhisaane, dadku mar dambe way markasta way ku nacayaan canshuurtaas badan aad ka qaadaysa darteed. Marka wuxuu leeyahay baqiilka in lagugu tilmaamo horta ha ka xishoon hana ka cabsan, laakiin naxariistu way jirtaa mararka qaar, laakiin markasta in naxariis lagaa fisho ayadana xagga iska dhig. Inaad mar walba naxariis muujisid ma ahan yiri, sababtoo ah wadan kasta waxaa ku jiro yiri qolo xun oo suna. Qoladaas xunta oo sunta inaa ciqaabto waxay badbaadi kartaa uu leeyahay dadka kale badbaadi karta. Marka ha ka xishoon uu leeyahay in qolada sunta ah aad xaasidnimo ah u muujiso, naxariis darro aad u muujiso. Dhanka kale wuxuu leeyahay ha ka cabsan in lagu arko xaasid, in lagu arko waa caadi uu leeyahay bini'aadanka in ay kaa cabsadaan. Jacaylku wuxuu yiri waa dhammaan karaa, oo hadday inta dadku ku jeclaadaan ha beri ka maalin jacaylka way iska kaa necbaa karaa, laakiin markuu qofku kaa cabsado ilaa iyo intaad hortiisa joogtid marnaba lagama yaabo inay cabsidaas guurto. Laakiin wuxuu yiri weligaa ka fogaaw in lagu yaso, yacni yasid camal in inta lagu yaso malse lagu necbaado ka fogow. Waxyaabaha lagugu necbaa karo lagugu yasaayo xagga iska dhig. Midda kale waa inaad noqotaa uu yiraahdo qof been sheegi kara. Yacni beentu waa laga yaabaa in aa ma aragtay istiraadid waxaan been ha sheegin, laakiin noqo been sheege si dadka aad u qanciso. Ma jecel uu yiri dadka hogaamiyaha aamusan uu yiri. Hogaamiye noqo yiri markay wax dhacaan inta soo istaaga hadlaya dhahaya waxaas iyo waxaasaa jiro, waxaana waxaana jiro. Yacni hogaamiye wax qayaami kara noqo, kii ha noqon. Yacni wuxuu leeyahay markaani cilada oo dawacadoo kale yeeluu leeyahay iyo xooganaanta libaax oo kale camal uu leeyahay. Dhanka kale waxa uu leeyahay si aad awooddaada u celisuu yiri waa in mar walba meeshaas aad maamuleyso qolyaha kala duwan ee iska soo horjeeda, yacni dadka iskhilaafsan inaad isku dirtuu leeyahay, aa kala gado qolaba aad u sheegto inaad la jirto, yacni ayagaas dhexdooda inaad isku dirto intay adig kugu mashquuli lahaayeen. Dhanka kale waxa uu leeyahay ma jirto sharaf aad keeni kartid ilaa aad noqotid qof dhul badan qabsada. Dhul qabsashada waxay tahay wax sharafta kaliya kuu keeni karta. Midda kale marka dagaal dhaco laba wadan isdagaasho bataatan weligaa dhexdhexaad ha noqon uu leeyahay, mid la jir, weliba kaa la jiraysa ha noqdo midka daciifka. Sababtana haddaa kan awoodda badan la jirto markuu beri soo guuleysto adina wuu kugu dari karaa, kii daciifka ahaana wuu kaasii fogaana, kuma caawinaya maantaas allaa shalay lamaada jirin. Laakiin midka daciifka oo aad ogtahay inaad adigu ka tabar badan tahay markaa la jirsato, haddii aad wada guuleysataan Wuu kuu farxaa, wuuna kugu riyaaqa, adina marnana kuma soo aadi karo, wuu kaa cabsana, laakiin adigu waa haweysan kartaa midkaas daciifka, ayuu leeyahay. Marka haddii dagaal mar dhaco, waxa neutral marnaba ha noqon, iska ilaali inaad dhexdhexaad aad ka noqoto. Dhanka kale waxa uu leeyahay, ku dhiirigeli muwaadiniintaada in ay waxyaabo quruxa sameeyaan, talentigooda inay soo saaraan, in ay maaragto horumar sameeyaan, hanti sameeyaan, lacag sameeyaan. Ku dhiirigeli, yacni waxyaabahaas way kaa mashquulayaan. Dhanka kale, chapterada 22 iyo 23 wuxuu kaga hadlaa dadka ay tahay inaad doorato, yacni la taliyayaasha. La taliyaha dooran, uu yiraahday, kaa waalaya, ku dhahaya madaxweyne dadkii dhanaa ku jecel, dadkii dhanaa ku sacabtumaya, ha dooran, uu yiri. La taliyayaashaada horta ha badnaadaan, koox ha ahaadaan, ha u ogolaan yacni markasta inay tala ku siiyaan, ha u ogolaan, laakiin halka maraad talo u baahan tahay iskugu wackeen, waxaad u baahan tahay u sheeg, mid kasta fikirkiisa dhegeyso, kadibna banaanka iga baxa dheh, adiguna go'aan gaar. Yacni hal mid ha ku tiirsanaan, uu yiri, hal mid taladiisa ha ku tiirsanaan. Haddana in ay been kuu sheegaan oo kuu nacmlayaan ha ka yeelin. Waxaa taas uga hortagi kartaa markay runta kuu sheegaan, haddaad u muujiso inaad runta ay kuu sheegeen aa okay ku tahay, maalin kasta runtay kuu sheegaan, marna marnaba ha ka dhageysan in ay maaragtay wax beena kaa dhaadhiciyaan oo wax aadan ahayn ay kuu sheegaan, niyadda kuu dhisaan. Xaqiiqada jirta ii sheega inaad markasta tirahdid. Midda kale wuxuu leeyahay, mushaar fiican sii la taliyayaashaada. Haddaad baahi siiso, baahi aad ku disho, waa laga yaabaa inay ku dhabar jabiyaan oo ay kaa waalaan, laakiin mushaar fiican sii, si wanaagsan ula dhaqan, hal midna ha isku halaynin, hana ka dhagaysan wararka yacni niyad dhiska oo ay kuu sheegayaan. Dib waxa uu leeyahay, haddii chapterka 24aad, haddii boqor cusub uu raaca talooyinkan, uu leeyahay, waa hubaa in uu maaragtay maamulkaas uu sugayo waqti badan uu maaragtay uu hayhayo. Dadku inta badan, wuxuu yiri, nasiibkay wax ka sheegaanayo, laakiin nasiibku marnaba, wuxuu yiri, ma go'aamiyo waxba. Half uu go'aamiyaa, laakiin adaa lagaa rabaa in aad halfka kala koontaroosho. Tusaale, maanta inuu roob da'o, uu roobku carrada burburiyo, waa nasiib, laakiin tookada dambe inaad ka taxadarto, aad meelo dhisto, roobkaas aad uga hortagto, waa ka hortag aad samayn karto. Marka wuxuu leeyahay, marnaba nasiibku ma ahan waxa go'aamiya, laakiin waa wax dadku ay ku marmarsiyoodaan. Wadan kasta oo nasiibka ku marmarsiyoodana ma sii hagaagayo. Marka awoodda waxay tuyir waxa ugu muhiimsan. Dhanka kalena ku yir qof isbedel samayn kara. Yacni ma jiro wax iska wanaagsan mise wax iska xun, ma jiraan. Noquu yiri qof isbedelka maantii xumaan loo baahdo xumaan kara, maantii wanaag loo baahdana wanaag samayn kara. Yacni noqo qof mar walba adiga dhugmadiisu furan taho, saaid u feejigan inaad noqoto, isbedelka la qabsan karo oo very flexible ah waa inaad noqotaa. Ugu dambeynna chapterka 26aad waxa uu kaga hadla, waxa uu leeyahay, yacni Italy xukunkeeda kaliya waxa yacni doorkaas buuxi kara qoyskan la yiraahdo Medici family ayaa buuxi kara. Qoyskaas ayaa maaragtay ku habboon, ayuu leeyahay, doorka. Marka ugu dambeynba buuggan intaas kaliya ka koobnaa. Waxyaabihii ugu badnaa aan soo fiirinan waxaa ka mid ahaa noocyada principalitiska iyo ciidanka nooca ay tahay iyo sida uu u dhaqmi karo boqorka u dhaqmi karo. Intaasba waa soo aragnay. Halahaasaan buugga ku saabsan yahay. Dabcan muhiim ma ahan inaad wax buuggaani ku qoran aad tiraahdid aa wada qaatid, muhiim ahan, laakiin wixii shaqsiyadaada waafaqaya. Inta badan qolyaha psychology-ga waxaa jira dabeecad la yiraahdo Machiavellian la yiraahdo. So marka Machiavellianka waxaa lagu tilmaamaa dadka sida ninkan fikraduhu aaminsan yahay aaminsan, yacni awoodda markasta raadinaya markasta in dadka kale ka sareeyaan, dadka kale inay caburiyaan, yacni inay ayagu yihiin qofka ugu madaxa taagan. Midda kale waxaa ogaataa, isla qoraagan waxaa jira buug kale oo uu qoray uu ku naqdinayo buuggan oo la yiraahdo The Discourse on Livy. Marka isla qoraagii qoray xitaa fikradaha qaar uu iska bedelay, fikradaha qaar yacni qalad uu arkay. Marka dabcan adiguna waa la mid taho, maaragtay, wixii ku anfacayaad ka qaadan kartaa, wixii kaloo aad dood dheeraada kasii raadi karta iyo baaritaan dhaara ah kusii sameyn kartana dabcan samee. Muhiimaduna waaba intaasba. Yani mida kale, waxaana waa social science, wax go-an ma ahan, wax xadidan ma ahan, waa wax qofku uu hadba tilaabo u qaadi karo isagoo u fiirinaya bey'adu ku nool yahay, diintuu haysto, dhaqankiisa iyo dadka ku hareereysan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka halahan buuggaani ku saabsanaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka haddaad halahan nala soo gaartayba. Marka kulanti dambe, insha Allah.